Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa qof kasta meeshuu joogo inuu caafimaad qabiyo nabadqab ku qabo. Alxamdulilaah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan isku soo laabtay anigoo caafimaad qaba, anoo nabad qaba. Insha Allah idiguna saas la eg. Dee adduunyadu waa iska waayo badan tahay, kolba dhinac baa adduunyadu, maxaa dhahdaa, u gedgedismaysa. Dee waagii Ilaahay keenaba waa alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeyaan, Ilaahay mahadi weeyaan. Dee ama dhib ha noqoto ama maxaa wanaag ha noqoto, intaba dee Ilaah baa qoray, inaynugu mahadnaqno Ilaahay subxaana watacaala weeyaan. So waxaan kusoo yaro laabanaya arrintii shalayta ka dhacday, maxaa dhahdaa, Somaliland. Waxaynu ka baxweynay wuxuu yidhi, waxay tidhi, wuxuu yidhi, waxay tidhi, halkanay wax ka baxeen, halkanay ka dhaceen, waxaana la yidhi, halkanay ka booday, oo waxaasaa ina waalay, soo ma? Qof walba wuxuu raadinayaa maxaa exactly waxa dhacay, waa maxay. Anigu waa confuse baan ka qaadaa, kolba dhinac baan eegaa, kolba dhinac baan eegaa, kolba war baa lasoo duubayaa. Horta mid baan idin sheegaya, wariyayaasha markaynu dhegeysanayno, wariyaha waxaad raadisaa qofka uu wareysanayo miisaanka uu leeyahay iyo siduu wuxuu faahfaahinayo. Qofka markaad aragtid wax maaragtay si fiican dadka wax ugu faahfaahinaya ee aada u fahmaysid, aada odhanaysid, "Okay, waxa weeye waa waxyaa rabay inaan ogaado exactly waxa dhacay." Ma fahantay? Qofka markaad aragtid waxbuu dhaleeceynayaa, laakiin directly uma maxaa dhaleeceynayo, siyaabo kale oo wanaagsan oo qurux badan buu qofkii wax uga dhaadhicinaya dadka. Ma fahantay? Qofka haddaad aragtid qofkaasaa wax uu faahfaahinaya, haddaad aragtid, waa qof macnaha garanaya sida dadka loola hadlo, waa qof garanaya macnaha sida dadka loo qanciyo. Ma fahantay? Waa qof garanaya sida dhibaatooyin fara badan loola dhiilgareeyo oo informationadii la rabay ya iyo sidii wax u dhaceen garanaya inuu dadka gaadhsiiyo. Ma fahantay? Qofkaasoo kale ama wariyahaasoo kale waa la soo dhaweeyaa. Ma fahantay? Weligaa markaad wax wareysanaysidna dhinac looma bato, dhexdaa waa inaad noqoto dhexdhexaad. Anigu shalayto anigii lahaa, maxaan dhahdayey, warku waa, maxaan dhahda, kolba waxaa laleeyay, waxaa laleeyay, wax exactly si wax u dhaceen war ma hayno. Anigu laakiin shaqsi ahaan markaan leeyahay, markaan aan idiin sheego xisbiyada anigu aan taageersanahay, anigu waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye, walow aanan wadankii joogin, laakiin qalbiga iyo madaxa waxaan ka taageersanahay xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu taageersanahay dee waxyaaba badan. Anigu dee qof walba maskaxdiisa maaragtay, dee xisbigu doonuu raaci karaa, laakiin waxyaabaha anigu aan ku raacay waxyaaba fara badan weeyaan. Waxyaaba dee ka khaldamina way jirtaa, oo de waa bini-aadan weeyaan, bini-aadanku waa khaldamaa. Ma fahanteen? Waxyaaba khaldameyna way dhaceen, way jirtaa, laakiin majority ahaan wax fara badan, fara badan oo saxan oo socday oo muuqaala oo ay arago itaabsiya ay xisbiga Kulmiye ay qabteen. Anigu xisbiga idiinma xayeysinaya, calasha waxyaabaha aan ku raacay baan ka hadlayaa. Waa kow. Xisbiyada kalena ma dhaleeceynaya, laakiin waa taanu waa sidaan wax u aaminsanahay weeyaan. Markaa Soomaalidu waxay jeceshahay inay aragto markhaatiga nool. Marka maanta waxaan dhahdaa idinla wadaagayaa, anigu waan soo duubtay markhaatiga nool, inay asxaabta halkan iga daawataa inay bal ila dhegeystaan. Okay, bal ila dhegeysta, cabaar baan idin deynayaa. Inta marka uu dhamaystana anaa, maxaa dhahday, wixii kalean ku daray, maxaa dhahday, idinla wadaagaya. Okay, so aha, bas suga, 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 suga. Xabaar yaraa Xaggii technicalka weeyaane. Okay, isaguu yaraa download garaysmaya. Qaybta horta koowaad waa qaybta Somaliland. Qaybta labaad aan idiin soo dhigi doonana waxa weeye dee aroosyada wadankii ka dhaca Soomaali, dee deegaanadii deginta Soomaalida oo dhan. Adhona arooskaasi meeshu ka dhacay ma garan karo, laakiin ceeb alla asturee, Soomaalidu inay maaragtay ceebteeda ma asturto, ceebteeda Soomaalidu ma asturto. War Soomaaliya, marka fiidiyoda noocaasoo kale aad ka duubaysaan reeraha isguursanaya cusub, dee in la caayayo ama wax laga falanqeynayo ama la dacaayadeynayo waa iska garanaysaane. Reeraha lama kashifiyey niyo cashiladaha noocaasoo lama soo daayo. Okay, horta bartanaan ku soconayaa. Okay, waa tan. Okay, come on, maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Okay.
Madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo oo shalay uu ka dhoofayay halkaasi madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkaasina uu ku tegayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanan dhowrayay oon sugayey inta xukuumaddu ay iyadu ka hadlayso arrintaasi. Waxaa markaa aan maanta rabaa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunidaba la wadaago safarka madaxweynaha, dhacdada dhacday iyo waxa la gudboon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haya. Safarka madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safar caadiyu ahaa oo uu kaga baxaya dalka, maalmo koobanna uu ku maqnaan doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha siduu u baxayo iyo madaarka waxa uu kala kulmayaba dastuurkaa siiyey iyo xeerasha kale ee ka farcama. Taasi waa taas. Madaxweynihii shanaad xubno ka mida golihiisii wasiirada oo ka mid ahay, hoggaanka xisbiga Kulmiye barh ka mida, xukuumaddiisii hore qaybaheedii kala duwanaa dad ka mida ayaa waxaanu gelbiska ka bilownay hoygiisa. Dadka inta ugu badanna halkaa ayay ku hadheen markii ay madaxweynaha ay sii nabadgeliyeeyeen. Tiro kooban oo wasiiradii hore ah iyo gaadiidkiisii isaga khaaska u ahaa ayaanu madaarka ku gelbinay, iyada oo guud ahaana xukuumad.
Halkaasi waxay qadacaysaa, waxaan raadin meesha lagu joojinayay. Halkaasi waxay qadacaysaa taliyihii booliska markuu lahaa shacab baa daba guurayey oo daba ordayey oo daba socday madaxweynaha. Halkaas bay ku anugu markuu maxaan dhahdaa uu hadlayey ninka booliiskii, wayanoo bilaadanka waxbaa ku abuuran, Ilaahay ku abuuray jirkooda ku jira oo ku sheegaya qofkaas inuu been sheegayo iyo inaanu been sheegin. Anigu taliyaha ma aqaani, maxaa dhahdayey, dee waxay sida uu u hadlayey waxbaa qalbigayga igu yiri waxbaa khaldan. No, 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 that's not right baan idhi. Ma fahantay? Marka xitaa sawirkaynu arkaynay CCTV-gayna tusayey, cidi meesha may marin, askar qoryo la ordaysa mooyaane iyo dad isdhirdhirbaaxaya mooyaane, qof shacaba oo meesha maraya maynan arkaynin. Dad dareys xidhan oo suuri xidhan baynu arkaynay. Marka taa beenta ka saara, beenta joojiya dowladii.
Ay warkaasi haysay gudaha airportkana ay ka muuqatay diyaargalowgiisa halkaasi iyo ciidamadii meesha la geeyeyba. Markii aanu magaalada ka dhammaanaynu afaafka hore ee Cigaal International Airport aanu gallay, halka dhigta koowaad ah markaan joogno, anigu gaadhiga aan wadanay saddex qof ayaan ku saarnayn, waana gaadhiga koowaad ee ciidanku qoryaha ku qabteen markay aniga ay arkeen ayay ahayd. Kadibna waxay idhahdeen dhinaca u bax oo noqonaysa dhinaca waqooyiga markaad madaarka taagan tahay.
Waana afaafka hore, waana dhigta koobaad ee dadka shacbiga ay caadi u maraan, iyadoo oo ciidanka joogayna uu ahaa ciidankii awal lagu yaqaanay madaarka aan ahayn ee ciidan cusub oo loo sii diyaariyey arrintan ahayd. Gaadhiga waxaanu ku saarnayn Xildhibaan Cabdulkariim oo ka mida golaha wakiilada, agaasimihii guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta, deegaanka, wasaarado fara badan soo maray, aqoon-yahan Maxamed Ducaale. Gaadhiga ciidanka waxaa nagu isaguna soo istaagay tiro ay saarnaayeen askarta madaxweynihii hore ee qaranku ku og yahay ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo labisan. Halkaa markay arkeen sida ka muuqata muuqaaladii warbaahinuhu duubeen kana soo bixi doonta CC kamarada madaarka haddii la eego, ciidamadii halkaa joogay ee booliiska ayaa xabadda furay. Baabuurkaa ciidanku saaran yahayna la arkayo iyaga oo intay furaan gacan saaraya ilaaladii madaxweynihii hore. Oo dhacdo cajiiba weeye.
Halkaa iyo yara jooji. Okay, waa arkayseen markii maxaan dhahday nimanka ay kasoo rabeen inay kala baxaan meesha, maxaan dhahday, gawaadhida kala baxaan. Maxaa meesha idin cad? Waa violent cad weeyaan. Waxaad arkaysaa it's look like meel jabhadi haysato oo dad kale meesha soo mareen ay qabsadeen, meel jabhadi haysato oo dadka kale u cagajugleynayaan, meel maamul ka jiro oo maxaa dhahda ka jiro, dowlad ka jirto uma eka. Samcaddii bay ka dileen. Madaar dhan oo ummaddu kasoo degayso oo cid kastaba kasoo degayso ayaa rasaas laga furay. Waa ayaan darro aada weyn. Okay, ku socon oon ku soconaa dalka.
Halkaa markay intaasi dhacday, isagoo arrimaha ciidamada aqoon u leh madaxweynihii hore, isagoo awaamirta ciidanka yaqaana, deg deg buu soo daadegay. Waxaana uu u sheegay in ciidankiisu aanay qaadin wax falcelina, haddii ay tahay isagu inuu baabuurka ka dego oo amarkaa la bixiyey inuu ka degayo, madaarkana uu sidaa ku galayo. Tiina uu annagana noo sheegay inaanu noqono, madaarkana uu sidaa ku galay, lugna uu ku galay, halkaasina uu tegay qolkii shacbi weynaha jamhuuriyaddu ka dhoofayeen isaga iyo caa'iladiisii la socotay. Waxaa nasiib darro weyna qaabka uga falceliyey wasiirka wasaaradda duulista Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad, oo dhacdadaasi majara habaabiyey, gebi ahaanteedba xaqiiqada wax ka fogna ku hadlay. Raggaan ixtiraamuu ku jiraa runtii, laakiin marka ay dhacdo waxa noocaas oo kale ah, waxa u habboonayd wasiirku inuu iska dhuunto oo aanu shaashadaha hor imanin. Wasiirka waxaan u sheegayaa, mudane wasiir, intaasoo gebgaba intaad iska dayso, annaga iyo idinka waxa inoo dhexeeya waa kamarooyinka CC kamarada ee madaarka Cigaal International Airport ka xidhan. Dhacdadana waxay ka dhacday meel aanay dhacdaba ka dhicinoo waa dhigta koowaad ee madaarka ee shacbiga.
Okay, halkaas taasaan inoogu joojinayaa. Anaa faahfaahin wax idiinsoo waxaan idiin sheegayaa. Okay, horta waxaa dhacay oo dhan dadku weli way yaaban yihiin. Anigu waxaan soo ogaaday oon meel ka soo ogaaday sheekada meel kale ka socota. Arrintan waxaa loo fulinayay oo arrintan, maxaan dhahdayay, soo qabanqaabisay oo loo fulinayay waddanka lala Jabuuti. Ma maqlaysaa? Jabuuti ayaa arrintan loo fulinayay oo lagu qancinayay. Waayo dhaha, maxaa Jabuuti? Waxaa inaa xasuusan tihiin madaxweynaha waqtigii ugu horreysay markuu doorashada uu dhacday ee January lagu wareejiyey mise December lagu wareejiyey, haddana January laga casuumay, maxaa dhahdayay, Imaaraadka. Inayn waayi jirnay laodhan jiray madaxweyne baa lumay. Ma xasuuntihiin? Inaa xasuuntii ma jeclaha. Madaxweyne markii la waa la waayey, haddana uu, maxaa dhahdaayey, ex madaxweynihii Muuse Bixi uu baxay. Taana wax xasuuntii ma jeclaha.
Waxaa meesha markii la tegay waxaa la saxeexayey, maxaa dhahdayey, heshiisyo Imaaraadka iyo Somaliland. Imaaraadka markaa wixii is afgaran waayeen oo maxaa dhahdayey dee madmadow weyn midhaa ka dhex galay madaxweynaha cusub. Deen madaxweynihii hore ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi, "Madaxweyne Muusow, noo kaalay oo bal dee alshan dee waa macna turjubaanoo kale weeyaan. Adiga meesha waxaa lagu saxeexay," baa la yidhi, Sayle, maxaan dhahdaa, Saylac deked cusub in loo sameeyo. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa, ex madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne, maxaan dhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda maxaa Dubay waa la saxeexay. Waxay lacag aan maskaxda gelin bay soo qaateen Somaliland. Madaxweynuhu soo qaaday boqol iyo intaasoo milyan something. Sheekadii markaa waxay ahayd in maxaa dhahdaayey muddadii markii la gaadhay, muddo hebel markay gaadho baynu la dhisayaa dekeda Saylac baa layidhi. Muddadii bay dhaaftay, muddadii inta tahay ma garan karo. Waxaa layidhi kon maxaa dhahdaa Dubay, maxaa dhahdaye, Imaaraadka waxay lasoo xidhiineen, maxaa dhahdaa, madaxweynihii iimaan la soo diray, telefoona lasoo diray nakata. Waxaa layidhi waa u dhagooleeyey. Sababta u dhagooleeyey waxa weeye, waxaa layidhi, maxaa dhahdaa, Jabuuti badbaadinay. Haddii, maxaa dhahdayey, dekedaas Saylac la dhiso, dee Somaliland inta qeybta galbeedka degan oo dhan baa ka manaafacsanaysa oo shaqooyin iyo nolol iyo horumar iyo wax walba la gaadhaya. Laakiin Jabuuti baa ay halkan dee taaganoo tidhi dhulkan geliyaad muddo rasaaqadeedii in lagu xidho Somaliland baad moodeysaa. Ma fahanteen? Jabuuti baan ogolayn. Ninkana Jabuuti baa meeshan soo fadhiisisay. Jabuuti buu shalay sheekadan u faafin, maxaa dhahday, waa shaqaale lasoo dirtay. Madaxweynahan waa madaxweyne u shaqeynaya Jabuuti, shaqaale wuxuu yahay Jabuuti. Ma fahanteen? Somaliland indhaha kala qaada. Marka madaxweynihii waa tan iminka madaxweynihii hore Muuse Bixi loo soo diray, maxaa dhahday, caasimadda Imaaraadka. Ma fahanteen? Dabeetana kuwana waa kuwa ogaaday inuu baxayo. Waxaa lagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqa, dhulkiibaa dee u dhaqdhaqaaqay. Marka waxay ugu talagaleen madaxweynaha Muuse Bixi dee tiisii baan gelini, ama in la dhaawaco ama halka kow lagaga siiyo, halka case close laga dhigo. Dee tiisii may gelin, ta alluun baa meesha soconaysay. Ma fahanteen? Marka Imaaraadkii dee wuu tegay iminka ex, maxaan dhahdaa, madaxweynihii hore. Ilaah baana badbaadiyay, dee waqtigiisina muu dhammaanin. Dee Imaaraadku tegay, dee waxay kula soo hadli doonaan iyo waxay kuwada hadli doonaan Allahu yaclam. Laakiin waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, sheekadii shalay ta dhacday waxaa loo fulinayay Jabuuti. Waxba ha iswareerinina, okay? Jabuuti baa loo fulinayay sheekadan, waanay socon weyday sheekadii. Marka waxay ogaataan waddanka Somaliland waxaa laga xukumay Jabuuti iyo Soomaaliya. Somaliland wayna diisay, laakiin Ilaah baynu leenahay, yaan dhibaato la kicin, hala ilaashado. Waxa kaloo imika jirta, madaxweynuhu wuxuu yidhi, ex madaxweyne wuxuu yidhi, maadaama qulqulad iyo markastaba wax dhacayaan, ya inta idin hadhay, anugu dee marumaan ka dhoofaa buu yidhi waddankee. Haddaaba dhibaataba intaa markaan siraado baxba dhibaata la bilaabayo, dee Etoobiyan kasoo degaya, mar dambeba kana dhoofi maayo buu yihi Hargeysa madaarkeeda kana soo degi maayo, xaggaa Etoobiyan kasoo degaya buu yidhi. Waana ayaan daro, waana ayaan daradii tii ugu xumeyd baynu maraynaa oo waddanku maraya. Informationka anigu inaa kacdaan oo buuqdaan ma, laakiin wax ogaataan, waa inaa wax ogaataan, okay?
Meesha qabiilkii waxaa ka saara. Xukuumaddani waxay u shaqaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxay soo faraan ayay fulinayaan. Shalayto shaqadii ay fulinayeen waa shaqadii Jabuuti soo fartay weeyaan. Waxaan jecelahay, waxaan rajeynaya inaa fahantaan. Okay, cajaladii kale iminkan sheegayaan lahaa aroosyada waxaasna waan soo marka cajalad kale aan kusoo duubaya, laakiin tan intan maxaan dhahdaa, waxaan kusoo koobayaa qeybta Somaliland. Marka Somaliland wadanka hala ilaaliyo, hala ilaaliyo, hala ilaaliyo wadanka. Ummado kalaa wadankani maxaa dhahdaa maamushee, hala ilaaliyo. Qabiilna yaan laysu soo kala gorgorin. No qabiil, no habar habar. Okay, laakiin iyadoon waxaasi dhicin, dagaaliyo balaayan aana dhicin, waynu ilaashan karnaa, waynu difaacan karnaa wadankeena. Okay, marka waa in la difaacdaa. Ishana waxaa laga eego talaba talabaha loola socdo. Waa idinkaa. Maca asalaama.